Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Axad ah, bisha Janaayan waa 16, sanadku waa 2022. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maantay Garowe ka daafuray shirka dhallinyarada Puntland. Warbixin ayaanu dhegeystayaal idinka haynaa. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo ku dhaawacmay qarax lala beegsaday. Baarlamaanka Somaliland oo saxmad badani ay ka jirto xilli kalfadhigoodii labaad ay ku jiraan. Maxkamadda Suuriga ee Somaliland oo iyaduna go'aan ka soo saartay xeerkii furashada ururada siyaasadda oo isna buuq badani uu ka taagnaa Somaliland dhexdeeda. Waxaa kaloo barnaamij ku maqli doontaan waraysi la xiriira cudurka duumada. Shil gaari oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay meel dhinaca koonfureed uga beegan magaalada Gaalkacyo. Koob ciyaareed ay ku baratamayaan degmooyinka gobolka Bari oo Boosaaso lagu qabanayo. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka Caawi Daljir ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigoo Cafto Cumar Geediya idinla soo codsiinaya. Waxaa naga dhegeysanaysaan mawjadaha FM ee Daljir ee ku gadaaman dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowladaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadaha bahwadaagtana ee Somalia American Radio, KLY, Radio Danjir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live stream kooxareedeg oo dhan aad naga maqli kartaan. U diyaar garow mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah.
Aan ku bilaabanay sida qodobadaba ku dhegaysanayseen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta Garowe wuxuu ka daafuray shirka dhallinyarada Puntland, kaasoo ay ka qaybgalayaan tiro badan oo dhallinyaro Puntland ah, kana kala yimid guud ahaanba gobollada dalka oo kuwa Puntland ay ku jiraan iyo meelo kala duwan oo dibadda ah. Shirkaasi ayaa sida qorshaysan looga hadlayaa arrimo badan oo daaran danaha dhalimeed ee maantay iyo kuwa mustaqbalba. Madaxweyne Deni khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu shirkaasi ka jeediyey. Warbixintanna waxaa nooga diyaarshay Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Shirkan oo ah kii labaad ee dhallinyarada Puntland ee la qabto 3dii sane ee u dambeysay ayaa waxa uu ka qabsoomay Garowe, iyadoo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland ay soo qabanqaabisay. Waxaa ka qaybgalayay erge ka kala timid gobolada Puntland oo matalaysa dhallinyarada Puntland, waxaana halkudhigga sanadkan ee shirku uu yahay "Hankaagu waa himiladaada". Mas-uuliyiin dowladeed oo ugu mudan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay, waxaana shirkan hal abuur ay sameeyeen kusoo bandhigay dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu jiray qoraal iyo farshaxan, waxaana mid mid u dul istaagay madaxweyne Siciid. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland Jaamac Xasan Cabdulle ayaa ugu horreyn shirka ka hadlay.
Runtii waxaan maanta halkaan isugu nimid waa la sheegay. Waxaan rabnaa sidaa haddeer baa ujeedaan, dhalinyaro talents le baa kasoo qayb galay, dhalinyaro hal abuur leh ayaa kasoo qayb galay, qaybo kala duwan oo waxaan rajeynaya inay soo bandhigi doonaan. Waadna arki doontaan, bandhigyaa jira, doodo ayaa jiri doona. Barnaamijku insha Allah labada maalmood ereyooyinkaas oo dhan buu focus ka saari doonaa. Waxaan rabaa marka si kooban bal inaan highlight yar ama maaragtay aan sharaxaad ka bixiyo waxyaabihii noo qabsoomay intii hadda ay jirtay xukuumaddan oo dhinaca dhalinyarada, maaha wasaaradda oo dhan, laakiin dhinaca dhalinyarada iyo sportska waxyaalihii noo qabsoomay ayaan rabaa inaan maaragtay wax yar soo koobo. Waxyaalaha ugu horreeya waxaa ka mid ah dejinta qorshayaal horutabin leh oo la xiriira dhinaca horumarinta dhalinyarada iyo sportska dowladda Puntland. Waxaa la sameeyey oo la diyaariyey qorshaha 3 sano ah oo ka hadlaya horumarinta siyaasadda horumarinta dhalinyarada, waxaa loo yaqaano Youth Policy Implementation Strategy. Waxaa sidoo kale la diyaariyey xeerka sanduuqa dhalinyarada, Wasaaradda uu kasoo dhammaaday reviewyadii, wixii dhan waa lagu sameeyey. Asaguna golayaasha ayuu mataqana waxaan ka rajeynaya inuu mar dhow kasoo dhammaan doono.
Jaamac Faarax, wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, oo dhankiisa hadlaya wuxuu dul istaagay xilligan uu ku soo aaday shirkan iyo yoolka ay la doonaysa wasaaraddiisu dhallinyarada Puntland inay higsadaan.
Runtii shirkan waa shir aad iyo aad muhiim ugu ah dhallinyarada. Waxaa halkan fadhiya ergooyin aad muhiim u ah oo metelaya dhallinyarada Puntland, ha ahaadeen dalladaha 10-ka dalladood ee Puntland ka dhisan, dallada guud ee Bayaan, jaamacadaha qaar ka mid ah, dhallinyarada halabuurka, ururada dhallinyarada ee madaxa bannaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar labaad, madaxweyne, inaad noo furto. Waxaa kaloo halkan xusid mudan runtii dhalinyaro iskood isu soo abaabulay oo runtii sidaad maanta halkan ku aragtay halabuurka iyo farshaxanka kala gedisan ay halkan kusoo bandhigeen. Mudane madaxweyne, maadaama waqtiguna uu dheer yahay, madaxweynehan doonaya inaan fursad siiyo. Waxaan doonaya laba kelmadood oo ah ujeedooyinka muhiimka ah ee shirkani maanta uu leeyahay. Dhallinyarada halkan fadhida oo ah dhalinyaro muddo runtii loo baahnaa inay isu yimaadaan kana tashadaan aayahooda iyo xaaladaha dhallinyarada u gaarka ee Puntland, soona saaraan go'aamo iyo communique muhiim u ah horumarka dhallinyarada iyo guud ahaan Puntlandba. Waxaan rajaynayaa shirkeennan maanta oo aada muhiim u ah inuu yahay mid ay indhaha ku hayaan guud ahaan dhallinyarada Puntland iyo kuwa Soomaaliyaba iyo dadweynaha reer Puntland oo dhan. Waxaana rajaynayaa natiijooyinka halkan ka soo baxa iyo go'aamada halkan ka soo bixi doonaa inay noqdaan kuwo u qalma masiirka dhallinyarada Puntland iyo guud ahaan dadweynaha reer Puntland. Waxaan rajaynayaa inteennan iyo inta innaga inala midka ah dhallinyarada reer Puntland inay yihiin majority-ga mujtamaca reer Puntland, isla markaana go'aanka ay gaadhaan in ay tahay mid ay ku bedeli karaan ama ay ku keeni karaan isbeddel waara oo dhallinyarada iyo guud ahaanba Puntland.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shirka si rasmiya u furay wuxuu ku dheeraaday ahmiyadda dhallinyarada iyo doorkooda wakhtigan, isagoo kula dardaarmay inay shirkooda ka soo saaraan wax dan u ah dalka, anfacana jiilka dambe.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo kulankan qiimaha badan ee dhallinyarada Puntland ay uga soo qayb galeen shirweynahooda ay ku lafaguri doonaan mustaqbalka iyo aayahooda, oo dhammaan sagaalka gobol ee Puntlandba ergooyin ka socda ay halka fadhiyaan. Waxaan u rajaynayaa muddada ay halka joogaan inay ka doodi doonaan caqabadaha dhabta ah ee dadka u badan bulshadeenna haysata, oo sida ay sheegayso saadaasha hordhacda ah ee tirakoobyada sida sambalkaa loo qaado 75% wax ku dhow ay yihiin dadka 35% ka yar, wax 50% ka badanna ay yihiin dad ka yar 25. Waxaa muuqanaysa bulsho dhallinyaro ah inaan nahay Soomaaliya. Bulshooyinku qaybna waa bulshooyin dhallinyaro ah, bulshooyinka qaybtoodna waa bulshooyin waaweyn oo dhallinyaradu ku yarta. Waxaan rajaynayaa, waa xigmad rabbaaniya, inay Soomaaliya noqon doonto dalalka ugu fiican, maadaama xoog caaboon oo raba in uu horumar iyo nolol wanaagsan dadkiisa gaarsiiyo oo dhallinyarada ah inay u badan yihiin. Waase la hubaa dhallinyarada maanta jirta inay wajahayso caqabado adag oo ku xeeran oo marxaladda iyo duruufaha ay marayaan ay saldhig u tahay. Waxaase rajaynayaa in dhabar adayg iyo isku duubni in looga gudbo maraaxisha adag ee mujtamaceennu, ama Puntland ha jooga ama guud ahaan Soomaaliya ha jooga, ay marayso. Waxaan rabaa marxaladdan adag ee dalka aada moodid inuu kusoo fool leedahay, hadday Puntland tahay, hadday Soomaaliya tahayba, inaan slogan ka dhigano laba qodob oo muhiim ah oo ah midnimo iyo nabad.
Puntland waxay fursad u heshay waxyaabo aysan inta badan ee dadka Soomaaliyeed aysan helin oo muddo dheer ay ku soo caanamaalaysay, oo ah midnimo iyo nabad, oo saldhig u noqotay waxyaabo badan oo qurux badan oo aan maanta haysanno inay hirgalaan. Waxaa dad badan oo waxgarad ah ay dhaliil ka muujinayaan mararka qaybtood dadkii labadaas dhaliyey oo ka shaqeeyay midnimada Puntland, oo ka shaqeeyay dalkan inuu nabad ahaado, inay bedeleen jiil aada u fara badan oo dhallinyaro ah oo ay dhici karto inay waayo badan iyo sidii lagu shaqayn jiray aysan soo arag, oo ay markaa halis ugu jirto labadii qodob oo aasaasiga u ahaa halbeegga duruufo kastaoo soo wajaha bulsho kasta oo meel ku dhaqan. Waxaa ka dhex dhaca khilaafaad, waxaa ka dhex dhaca iska horimaadyo, afkaaro isdiidan. Laakiin Puntland waxa ay nabadda ku heshay oo uga soo gudubtay midnimo oo ay nabad ku heshay. Haddii labadaas la waayo, waxay halis ugu jirtaa inay nabad weyso haddii midnimo la waayo. Dardaaranka u weyn oo dadka dhallinyarada aan farayo waxa weeye in ay marxaladan cusub aysan ku kadsoomin waxa adduunku uu hiigsanayo oo kale. Maxaa yeelay, adduunyada kale marka ay dhallinyaradeenna rabto inay ku dayato siday u nool yihiin inay u noolaadaan, ogaada adduunyada kaleeto waa adduunyo tiirar adag oo dowladnimo leh, tiirar adag oo dowladnimo leh oo ilaalinaya midnimadooda iyo nabadooda. Marka waxaa la siiyey dhallinyarada masaaxo ay ku barbaaraan oo interaction ay ku sameeyaan, oo ay mararka qaarkood qofka dhallinyarada ah wax xunna wuu sameeyaa, wax wanaagsanna wuu sameeyaa. Laakiin hadduu leeyahay cid ilaalinaysa xuduudda, waxaa sahlanaanaysa inay dhallinyaradaasi ay bulshadaas ama dalkaasi aysan dhibaato ku noqonin. Laakiin Soomaaliya waa dal jilicsan oo aan lahayn gidaaro adag oo ilaalinaya, gidaaro dowladeed oo adag, shuruuc iyo dastuur adag oo dadku ku dhaqmaan. Waxaa lagu soo waday waxa weeye marka dadka xilkaska ah dadaalkooda iyo waxqabadkooda ayaa bulshada ku dhaqmi jirtay. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada maanta Puntland inay ka faa'iidaysato sooyaalka waxgaradkeedii hore oo ay ku sifoobaan sidii ay ummadooda ugu soo shaqeeyeen oo kusoo badbaadeen. Waxaan maraynaa casri adag oo caalamku isku furmay, oo tiknolojiyadu ay horumartay, oo qofka cidda uu wax ka qaadanayo ama uu ku dayanayo aysan khasab ku ahayn muxiidka ama environmentiga ku xeeran ama bey-adda ku xeeran aysan ahayn, ee awood u leeyahay inuu caalamka la falgalo. Falgalkaas haddaysan aqoon u helin.
Oo hadalkiisa sii wata wuxuu dul istaagay caqabadaha xukuumaddiisa haysta, isagoo tusaale usoo qaatay waxyaabihii dhacayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, wuxuuna sheegay in xanuun kasta ay barwaaqa ka dambayso.
Maraaxisha aan marayno waa maraaxishii dhalmada mid la mid ah oo xanuun badan oo aan rajaynayno inay Soomaaliya iyo Puntlandba ay u dhalato ilmo dimuqraadi ah iyo dad ilbax ah iyo dad is-ogol oo dowladnimadooda ilaashanaya. Laakiin waxaan maraynaa marxalad adag oo u baahan inaan ku sabirno oon isugu dulqaadano. Dabcan waxyaabaha dhacaya waxay ka mid yihiin waxyaabaha maraaxil kasta oo ummadi maraysa ka dhacaya. Laakiin haddaan ognahay, hooyadu waxay u dulqaadataa xanuunka foosha iyadoo og inay farxad ka dambaynayso. Marka xanuunkanna haysta, farxad baa ka dambaynaysa haddii Ilaahay. Laakiin waxaa la rabaa inaan ognahay.
Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, isagoo ku booriyey dhallinyarada inaysan ku kadsoomin kala aragtiduwanaanshaha siyaasadda Soomaaliya.
Waddanka Soomaaliya marxalad adag buu marayaa, marxalad dastuurkeeda qabyo yahay baa marayaa, marxalad kala aragti duwanaantu ay keentay inay kala qoqobaan bay maraysaa. Waa adag tahay marka in la sameeyo midnimo ama buug ka hadlaya wadaniyadda Soomaaliya oo dhan. Way adag tahay xaqiiqda marka loo hadlo. Ma aha inay wasaaradda waxbarashada iyo dadka ka shaqeeya ay ilowsan yihiin, mana aha mid keliya oo ku kooban Puntland in la sameeyo hadhow caqabad ku noqdo Soomaaliya midnimadeeda. Marka hawl adag weeye, laakiin waxaa jira marka buwaagta noocaas la qorayo sifaad universal ah oo qof kasta oo nool oo waddan ku nool aanan ka hor imaanayn habdowladeedka ee markaas imaan doona noocuu rabaa ha.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Garowe.
Warbixintaasi Cabdixakiin Xuseen Xasan oo stuudiyaha Daljira Garowe ku sugan baa inoo diyaarshay inoona soo jeedinayay. Afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow maantay wuxuu ku dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo gaarigiisa lala bartilmaameedsaday. Weerarku waa qof ismidaamiye ayaa isku qarxiyay gaarigiisa, waxaana saraakiisha caafimaadku xilli horeba ay sheegeen inay xaalkiisa la tacaalayaan. Dhowr jeer hore Macalimow waxaa sidan oo kale loola beegsaday qarax, hase haatee waa uu ka badbaaday. Warbixintan waxaa inuu ka diyaarshay waa beri.
Daawadayaal, gaarigan iga dambeeya waxaa watay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Waxaa lala beegsaday qarax, waxaana la sheegay qaraxa inuu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qaraxa. Qaraxan ayaa waxaa jugtiisa si weyn loogu maqlay inta badan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Halka uu qaraxa uu ka dhacayna waxay ka tirsan tahay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Markuu qaraxa uu dhacay waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana u diiday dadka in halkan ay isticmaalaan. Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda, ayaa la soo warinayaa in qaraxa uu dhaawac culus uu ka soo gaaray, isla markaana la gaarsiiyey mid ka mid ah isbitaallada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo. Goobjoogo ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Halkan waxaa ka dhacay qarax, waxaa ku dhintay dadna, waa ku dhintay dadna, waa ku dhaawacmay. Anigu geedkan hoostiisa ayaan marayey, geedkaa hoostiisaan marayey. Waxaan iibsanayay go', nin go' iibinayaan baayacayey. Gaarigu si xawliyo meeshu galo, qofna uu ka laadlaaday. Aragtideedii koowaad qof baa daagadda haystay, si xawliyana waddadu saasuu ugu galay. Marka idhona wuxuu ahaa kaas dhintay inuu ahaa iyo mid kale inuu ahaa ma aqaan. Isla daqiiqadii jug baa nagu yeedhay, anu cirkaas intay geysay dhulkay dhigtay qaraxii. Wax ku dhintayna garan maayo, hilibkun baa dhulka nagaga soo daatay. Marka waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Soomaalina waxaan leeyahay, war Soomaaliya dalkiinna idinkaale, dhibka ka daasta. Waxaa wax dhibaya waa Soomaali, Soomaali unbaa wax dhibaysa. Ilaahay ha u boogadhayo ummaddii dhimatay, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay Allah u boogadhayo leeyahay. Magacaygu Daahir Maxamed Maxamuud bale ah.
Dhowr jeer hore sidaan oo kale afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow waxaa lala beegsaday qarax, inkastoo dhaawac culus uu ka soo gaaray, hase yeeshee ugu dambayntii uu ka bogsaday. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Warbixintaasi waa beri baa inoo diyaarshay inoona soo jeedinayay. Golaha cusub ee wakiilada Somaliland haatan waxaa u socda fadhi, kaasoo la tilmaamaya in saxmad badani ay ka dhalatay, siiba kala taganaan aragtida xildhibaanada ah oo dhowr jeerna gacanqaadba uu ka dhacay golaha dhexdiisa. Shalay waxaa la arkayay isgacanqaad laba mudanoo baarlamaanka Somaliland ka tirsan xilli ay socotay dood la xiriirtay miisaaniyadda. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif ayaa hadal u jeediyey maantay. Waxa uu ku abbaaray ilaalinta anshaxa baarlamaan, isagoo tilmaamay in waxyaabaha haatan ka socda baarlamaanka ay ceeb ku yihiin.
Mudanayaasha waxaan jecelahay inay soo akhriyaan lifaaqa iyo xeerka. Haddii Ilaahay idmo, doodiisa berri baynu bilaabaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaynu kaloo berri toole cod u qaadaynaa wax ka beddelka xeerka saaminta iyo soo saarista shidaalka, wax ka beddelkii iyo kaabistii ay ku soo sameeyeen golaha guurtigu, haddii aynu markaa ku waafaqayno iyo haddii aynu ku diidayno. Xeerkaas waad ogtihiin, golaha hore uga baxay, wuxuu tegey guurtida. Guurtidu kaabis iyo wax ka beddel bay ku soo samaysay. Ee wuxuu diyaar u yahay in aynu aqbalno soo jeedintoodii iyo inaynu diidno. Haddaynu diidayno.
Wuxuu u baahan yahay cod ah two-third majority oo ah laba meelood oo saddex meelood. Haddii aynu ku raacaynana wuxuu u baahan yahay simple majority oo ah cod haldheeriya buu u baahan yahay. Xeerkan waa la soo eegi insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa xeerkan hadda laydin qaybiyay ee xeerka saaminta iyo soo saarista shidaalka. Xeerkanna isaguna dooduu diyaar u yahay. Lifaaqa iyo xeerka labadaba lasoo akriyo, aada looga soo bogto. Doodiisa waynu isagana bilaabaynaa berito insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa berito waa laydiin soo dhigayaa halka muxuu ahaa ii sheeg messagena waa laydiin soo dirayaa. Dhammaan mudanayaasha fadhiya, goluhu wuu furmayaa 9-ka subaxnimo. Waxaan aada u jecel lahay warwaa mas-uuliyadda in badanna waa laynagala hadlaa. Waxaa laynaga muuqata mas-uuliyad darra aada u badan baa inaga muuqata. Qofkuna dhaliishiisa hadduu barra qaadan waayo, garaabi waayana, runtii waa dee arrin liidasho muujinaysa. Waxaa laynaga rabaa iminka inta golaha fadhidaana inay timaado waqtigaa ku timaado, inta maqanina ay timaado. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ballan qaadayaa inuu dhaqangeli doono xeerkii anshaxay oo golahu inuu si adag u dhaqangeli doono aan ballan qaadaya haddii Ilaahay idmo, oo aynaan dee isku eegi doonin waxaynu dhexdeena kaga heshinay iyo dhaqangelintiisa haddii Ilaahay idmo. Intii de aynu isdhowri lahayn iyo intaynu is ilaalin lahayn waxaad moodaa inay soo dhaaftay baad moodaa. Mas-uuliyaddiina saaraydna dayac badan uu ka muuqdo. Haddaynaan inagu dhaliisheenna qiranin oo garaabinna, dee waxa weye cid kaloo aynu sixi karayna haba yaraatee ma jirto. Garna noqon mayso in qofna maalin walba uu fadhiyo halka kan, qofna uu suuqa looga yeedho. Aad bay u noqonaysaa runtii ceeb inoogu noqonaysaa. Insha Allah saasay inoo hanaysaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirisaaq Khaliif ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, Somaliland intaynaan ka bixinin, maxkamadda dastuuriga ee Somaliland waxa ay go'aan ka soo saartay xeerkii furashada ururada siyaasadda, kaasoo buuq badani uu ka taagnaa Somaliland dhexdeeda. Tallaabadaas ayaa mid aada loo dhowrayay, waxaana asxaabta mucaaradka qaarkood ay sheegeen in ay u hoggaansamayaan go'aankaasi maxkamadda ka soo baxay, ayna tahay xalka keliya ee loo baahnaa amaba ay ahayd inay go'aan ka gaarto maxkamaddu, taasoo ahayd kala duwanaanshihii aragtiyeed ee ka jirtay doorashada iyo furashada ururada siyaasadda. Jeki ayaa warqadaas ka soo baxday maxkamadda inoo akhrinaya.
Qoraal ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay inay aqbashay araajida ku taariikhaysan 2da bisha koowaad sanada 2022 oo ay usoo gudbiyeen muwaadiniin ka kooban 24 xubnood, ujeedadiisuna tahay dacwad dastuuri ah oo ku saabsan dhaqangelinta xeerka LR 14/211 iyo furista urur siyaasadeedyada. 2, waxaa dhaqan galay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer LR 14/221 oo qodobkiisa lixaad farqadiisa shanaad ay sheegayso in 10kii sannadoodba mar la abuuro urur siyaasadeedyada si waafaqsan xeerka. Waxayna la kaashatay baa layidhi in doorashada xisbiyada urur siyaasadeedyada lagu dabro doorashada golayaasha deegaanka, waxayna noqonaysaa doorashada xisbiyada ururada siyaasadda iyo mid toos ah oo ay qabato Guddiga Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Kala reebista xisbiyada urur siyaasadeedyada waxaa loo raacayaa sida uu dhigayo qodobka lixaad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeerka LR 14/211 oo ku salaysan doorasho toos ah oo aan ku dabranayn doorashada golayaasha deegaanka. Waxa ayna go'aamisay in la dhammaystiro dhammaan tallaabooyinka la xiriira diiwaangelinta ururada cusub ee ka qaybgelaya doorashada si waafaqsan xeerka LR 14/211. Qoraalka maxkamadda ayaa waxaa lagu yiri waxaa la farayaa dhammaan dhinacyada ay qusayso in ay u hoggaansamaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkan dalka iyo xeerarka doorashooyinkaba. Qoraalkan ayaa Maxkamadda Sare ee Somaliland waxa uu kasoo baxay maanta oo ay taariikhdu ahayd 16ka bisha koowaad sanada 2022da, waxaana ku saxiixnaa guddiga garsoorka Cabdinaasir Jekey. Barnaamijka Caawiya Daljir, Gaalkacyo.
Cabdinaasir Jeke ayuu kaasi. Xanuunka dumada ayaa wuxuu ka mid yahay xanuuno muddo dheer lagu howlanaa ka ciribtirkiisa dunida. Sidaasi ay tahayna wadamo kala duwan ayaa xanuunkaasi weli saameyn uu ku leeyahay, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Doctor Siciid Cabdiweli wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta Puntland. Waraysi uu siiyey Daljir wuxuu uga warramayaa cudurkan, wuxuuna u warramay Yaasiin Axmed Dheere.
Malaariadu sida aynu ognahay waa xanuun ah noocyada kamida infectious diseaseka, nooca weliba waxay kasii tahay loo yaqaano parasite-ka.
Noocyada waxay ka mid tahay dhiigga ku dhaca ama qofka bini aadamka dhiiggiisa gala. Malaariyadu sidaan ognahay waa cudurrada dhiigga raaca, xilliyada qaboobaha bayna badan tahay. Intaynan calaamadaheeda u gudbin, haddaynu fiirino noocyadeeda, afar nooc weeye. Nooc waxaa afartaa nooc, nooc inta badan Geeska Africa iyo Soomaaliya kuma badnaan la dhahaa, laakiin saddex nooc oo nooc loo yaqaano falciparum malaria, vivax iyo malaria, afartaasaa ku badan, saddexdaasaa ku badan aan dhehe wadankeena ama laga helaa. Weliba falciparumka nooca la yihahdo iyo vivaxiska ku badan. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a qofku inuu qandho keeno. Qandhadeedu iyada waxay calaamadaha gaarka ay kusii tahay waxaa weeye marra waa isbedeshayo, waa qandho high fever ah oo qofku kulayl badan iyo wuxuu dareemayaa qandho aada u fara badan. Marna waxay leedahay jiil wax la yidhaahdo, waxay isku bedelaysaa qabow uu qofku wuxuu galayaa gariir. Calaamadaha kaloo lagu garto waxaa ka mid a madax xanuun, tabar daro, qofku haddii Ilaahay guriga uu shaqaysan waayo uu tabar dareeyo, cuntada uu cuni waayo, mantag iyo lalabo mararka qaarkood. Hadday sii socoto oo qofku aan markaas laga daweynayo waqti dheer ku jirto, waxaa laga yaabaa inuu kaadidiisu isbedesho, ayana calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Calooshoo bararta ama waxa weeye in beerka iyo beerkutaasha iyo waxaas ay bararaan, ayadana waa lagu arkaayo qofkii caloosha ay soo weynaato. Marka calaamadaheeda inahaasay ugu badan yihiin.
Soo looga hortegi karaa marka malaariyada?
Walaalo, dadweynaha dhegeysanaya, horta xilliyadan qaboobaha xilliga ugu badnayd waaye oo ay dhacdo inta badan. Xanuunkaanu waxaa qaada nooc loo yaqaano bahasha kaneecada la yidhahdo. Kaneecadana xilliga qaboobaha waa ogtahay wadankeena ama Boosaaso meelaha ay ugu badan tahay bay ka mid tahay, laakiin waxaa keenay jeermis parasite oo loo yaqaano Plasmodium. Bahashan kaneecada marka waxay u tahay wax loo yaqaano reservoir host, ayadu way qaadaa, noocba kamida baa qaada. Weliba kaneecadoo dhan ma qaado, qaybteeda dhadigaa nooc kamida oo loo yaqaano Anopheles ama female Anopheles mosquito baa qaada, macnaa femalekoo dhan ma wada qaadaan. Dadku inta badan waxay dhahaan dee kaneeca markay arkaan waxay u aqoonsanayaan malaria inay sida, laakiin nooca sida xitaa inta badan waxaa la dhahaa waa nooc silent oo noocyada qayliya maahan ama noocyada ciya maahan, laakiin lama kala garan karo dee kaneeca markay kuu timaado ama kaneeca wadankii joogto ama kaneeca meesha ay ku nooshahay ay joogto, ma si jeermiska sidayba ma midaan sidinba, ma see u kala calaamadaad ku kala saari karta ama qof shacabu maanta uu ku kala saari karaa ma jiro. Marka siyaalaha looga hortagi kara waxaa ka mid a meelaha biyuhu fadhiistaan in la iska ilaaliyo. Haddii gurigoo kale barkad ku taalo ama suuliga ama meelaha lamida, chlorine iyo waxyaalaha jeermiska dila in lagu shubo. Dadku inay waxa weeyaan bahasha mara kaneecada xirtaan, guriga oo kale inay iska buufiyaan oo ka hortagaan kaneeca inay laftirkeedaba joogto ama kaneeca inay ku dhalato ama ku abuuranto. Meelaha biyuhu fadhiistaan oo biyowga lagu daadiyo iyo qashinka iyo laftirkooda qoyaanada way ka dhalataa. In waxyaalahaas la iska fogeeyo, gaariga qashinka la iska saaro, qashin marra uusan gurigaaga iyo aagiisa oolin. Waxa ugu sii muhiimsan waxa weeye biyaha fadhiya ama barkad ama meel biyo barkad ku jirto ama suuliga ay inta ugu badan ka dhala iyaga marka in laga hortago. Barkada chlorine in lagu shubo, suuligana waxyaalaha kaloo nadiifiya in lagu shubo, guryaha in cayayaanka waxa dila ama sumaha cayayaanka sida biifaafka iyo kaneecada dila loo isticmaalo, qashinka iyo waxyaalahaasna in la iska fogeeyo. Qofku hameenkii inuu mosquito net bahasha la yidhaahdo ama mara kaneeca xirto, fiidkii oo kale banaanka intuu joogo inay cuntaa laga yaabaa, marka inuu dharkiisa xirto, ciyaalka yaryarka ah oo kale iyo xitaa shiribaadyo iyo waxyaalahaas loo xiro si aysan u cunin cagaha iyo ama la dado oo dhar fiican loo geliyo, gacma dheere iyo waxa weeye surweelo caadiya. Marka inahaasa ugu badan hortageeda. Haddii xanuunku uu dhaco oo qofkii xanuunkii ku dhaco ama uu calaamadaha isku arko, madax xanuun, lalabo, cuntada uu jiido, qandho isbebedelaysa oo marra kuleyl noqonaysa marra qabow, hadduu isku arko xanuunada noocaasa, walow calaamadaha inta badan ay xanuuno kale la wadaagto, waxaa fiican sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar inuu la xiriiro oo uu tago dhakhaatiirta u tago. Hadda sidaynu ognahay malaariyada baaritaankeeda iyo dawadeeda inta badan waa iska free, MCH iyo isbitaalka weyn iyo kulligood wasaaradda baa qaabilsan. Marka qofku calaamadaha markuu isku arko inuu sida ugu dhow la xiriiro dhakhtar ama xarun caafimaad u tago, ayadana saasa ugu muhiimsan si aysan waxyaalo kale iyo calaamado kale ama culays badan.
Sidee lagu ogaan karaa qofkan inay hayso malaria? Waqti intee la eeg baana lagu baari karaa qofka?
Walaalow, adoo aada u mahadsan, baaritaankeedu wuu kala duwan yahay. Hadda waddankana laba nooc baa laga qaadaa, mid la yidhaahda rapid test iyo mid blood film la yidhaahdaa laga qaadaa.
Blood filmka shaybaar caadiya baa la mariyaa. Rapid testigana bahal yaroo midkaan uurka lagu baara iyo kale caadiga MCH ka yaallaa lagu bixiyaa. Kaasi waqti badan ma qaato qofka, 20 daqiiqo, 35 daqiiqo wixii lamida buu qaadanaya sugaya. Waa aragtay hadda MCH ka dadku markay tagaan ugu badnaan hal saac kabacdi soo noqaa la dhahaya, iyadoo dhowr iyo toban qof dhiigga laga qaaday. Marka kaasi waqti badan ma qaato. Waxa ugu badan oo lagu ogaan karo haddaan fiirino calaamadaha oo ah madax xanuun, qandho isbedbedelaysa, qofku cuntadii diida, haddii Ilaahay kuu roon yahay lalabo, mantag. Qofku waxaas markuu isku arko way u badan tahay inay tahay ayadu ama xanuuno kale u dhow wana way dhici kartaa calaamadaha la wadaaga. Marka intaasoo calaamadood oo ay qaybna ayadu gaar u tahay, qaybna xanuuno kale la wadaagta, marka uu arko qofku inuu dhakhtar u tago ama meel baaritaan tagaa fiican. Sida ugu dhaqsaha badan oo uga hortagi karana weeye ama isaga yareyn karo xanuunkan intuusan beerka waxyeelin, intuusan dhiigga burburin, intuuna maskaxda gudin. Baashaan xitaa waaliday keentaa, saan ognahay, cerebral malaria inay noqotaa laga yaabaa, qofka maskaxda ku dhufato, beerka inay fadhiisato. Waxaa laga yaabaa markii la daweeyo isla markaba ay kusoo kackacdo, iyada intuu cunayo uu ka roonaado, hadhowna ay kusoo kacdo, sababtoo ah beerkay fadhida. Marka intuu waqti badan iyo bil iyo 2 bilood dawo sugi lahaa, calaamadaha markuu isku arka inuu tagaa fiican isbitaalka. Labada nooc ku doona ha u baaro, xoogaa way kala waqti dheer yihiin, xoogaa way kala qaalisan yihiin. Waxaa laga yaabaa blood filmkuna marka la baaro ama shaybaarka lagu baaro qofka dhiig caadiya inta laga qaado shaybaar loo dirana waa midda ugu fiican oo la hubin karo, la dhihi karo qofkaas malaria ama way haysaa ama may hayso. Tan kale laftirkeedu way fiican tahay, qofka way soo saartaa oo baaritaan way tahay oo baaritaan fiican weliba waa tahay. Marmarka qaar qofka ay waxaa jirta aysan soo saarin, ayada laftirkeeda waxay leedahay laba nooc ama laba phase. Marar waxaa jira ay isqariso, ay wax la yidhahda latent phase leedahay, oo qofkii oo kale uu isdareemayo inuu doorsaday ama ayadii jirkiisii ku jirta aan shaybaarkii muujinayn. Marka qofku qandhada oo kale markay hayso, isagoo aan dawooyin iyo waxyaalo kale isticmaalin, inuu si toosa u tago oo markaa iska baaraana fiican. Hadduu kaniino iyo waxaa isticmaalo, marmarka qaar inay qandhadu markay ka tagto xoogaa isqarisaa laga yaabaa bahasha.
Doctor Yaasiin Cabdiweli ayuu kaasi oo dhakhaatiirta Puntland ka mid ah. Laba qof oo rag ah ayaa ku dhimatay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay meel 4 kilomitir oo keliya uga beegan magaalada Gaalkacyo dhanka koonfurta. Haddaba mid ka mid a dadkii meesha shilku ka dhacay tegey ayaa warbaahinta Daljir wuxuu uga warramay sida ay wax u dhaceen, waxaana waraystay weriye Jekey.
Magacay waa Xasan. Meeshani waa shil baa ka dhacay. Waxaa ku laba qofna waa ku dhimatay, laba wiil. Adugu arrin xoolo badanna waa ku baaba'een. Marka intaas baa ka dhacday, walaal.
Muxuu ahaa marka shilkaasi?
Baabuur oo soo joogtay ahaayeen. Marka waa gaari BG ah baa ku rogmaday. Marka aduu saddex nin oo ka midana waa dhaawaca, waa la qaado oo hadda diyaarad baa la saaray, Xamar baa loo qaado.
Waan gartay. Inta aad ka og tahay gaarigaasi xaggee ka yimid?
Wuxuu ka yimid Mudug, gaar ahaan dhinaca oo meel la yidhaha Jawaan, la yidhaha Jawaan.
Shilka maxaa sababay?
Shilka waa xogaa wadada weeye, xogaa shay yar oo wadda la saaray. Marka shaygaas baabuurka isku cayrsanaysa, laba saddex baabuur isdaba joogtay ahaayeen. Marka kii u dambeeyey kolla boor baa qariyey meel yaroo. Marka maadaama maa dareemaysaa markii waddadu xoogaa boor tahay, gaari kaa horeeya wuxuu kugu reebayaa boor. Boorkaasa marka wuxuu khasbay inay suurtagal noqoto dadku kuu jeedin gaariga inuu ku dhaco. Ma isla socon, wadaday ku kulmeen. Waa meesha waa wado baabuur waxa weeye qaybo meel ka timid, qaybo waxaa ka timid dhinaca iyo Galhareeri, qayb waxaa ka timid dhinaca iyo Gawaan meesha ku sheegayo, qayb meelaha dhexdhexa kasoo baxda Camaara iyo meelaha. Marka qaybo meela ka timid wadada ku kulmeen, Gaalkacyo u wada socday.
Waan gartay. Maxay markaasi gawaaridaasi ma kuwo xoola waday bay ahaayeen iyagoo dhan?
Ha, baabuurta xoolaha waa usoo qaada magaalada Gaalkacyo wey, oo kasoo qaada tuulooyinka ilaa degmooyinka.
Waan gartay. Meesha uu shilka ka dhacay intee kilomitir bay u jidhaa magaalada?
Ilaa magaalada waxay jirtaa ilaa 4 kilomitir u jirtaa. Meesha waa WFP, meel aduu shishada laga soo galo kastamka Hobyo, oo gaar ahaan qaybta Galmudug laga soo galo halkaa wey.
Waa gartay. Khasaaraha guud ee ka dhashay intee buu gaarayaa?
Khasaaraha guud waxaa ka dhashay
Laba nin waa ku dhimatay, saddex nin waa ku dhaawacanto, diyaarad baa la saaray. Inta waxaa kasoo hara xoolihii waa ku baaba'een, ku jajabeen, ilaa 40 neef baa ku jajabtay, qayb cararto hadda lala yahay.
Waan gartay. Xoolahaasi qaar dhintay ma ku jireen?
Ha, ilaa dhowr iyo toban ku babaqtiyo.
Waa gartay. Marka laga yimaado xoolahaasi, dadka markaasi dhintay, labada qof oo dhintay, ma darawal bay ahaayeen mise maxay ahaayeen dadkaa dhintay?
Maya, waa mulkiilayaasha ariga nin ka mida oo dadka ariga wato dhaqatada ahaa iyo wiil gaariga chicken darawal ahaa. Waa isbitaalka Galkacyo, gaar ahaan Galmudug.
Waa gartay. Xoolaha intii jajabtay ma ahan iyo intii dhimatay, intii kale ma la keenay magaalada?
Ha, gaar ahaan magaalada waa la keenay. Baabuurka waa burburay, aad u burbura, gaariga waa burbura, waa shirkii isaga waa kala hareen. Laba gaari oo isdaba joogtay ahaayeen. Marka baabuurta badanaa markii meeshu aysan laami ahayn, waxaa xogaa waxaa dhulkuna uu macnaha roob aysan ahayn oo dhulka uusan ras ahayn, waxaa wadada ka muuqda siigo ama leex ama boor, dadka si qofba u yaqaano. Marka sidaas awgeed boorkii iyo siigadii gaarigan ka horreeyey uu reebay gaarigaana dhex galay. Marka waxaa ku dhacay meel godo oo uusan ku jirin oo boorkaas.
Kaasi waxaa nin lagu magaca Xasan oo tagay goob shil gaari uu ka dhacay oo dhinaca koonfurta kaga beegan magaalada Gaalkacyo. Wuxuu warramayay Cabdinaasir Sheekey.
Xirmada internetka ee isbuuclaha ee shirkadda Somtel: ku shubo 25 senti oo hel 350 MB, ku shubo 50 senti oo hel 700 MB, ku shubo $1 oo hel 1.5 GB, ku shubo $2 oo hel 15 GB, ku shubo $3 oo hel 20 GB. Sidoo kale xirmada billaha ah ee Somtel: ku shubo $5 oo hel 9 GB oo interneta, ku shubo $7 oo hel 15 GB oo interneta, ku shubo $15 oo hel 30 GB oo interneta, ku shubo $20 oo hel 60 GB oo interneta, ku shubo $40 oo hel 90 GB oo interneta, ku shubo $100 oo hel 300 GB oo interneta, ku shubo $150 oo hel 450 GB oo interneta. Xirmada furan ee internetka Somtel: ku shubo 50 senti oo hel 150 MB oo interneta, ku shubo 75 senti oo hel 200 MB oo interneta, ku shubo $1 oo hel 400 MB oo interneta, ku shubo $2 oo hel 1 GB oo interneta, ku shubo $3 oo hel 2 GB oo interneta, ku shubo $5 oo hel 12 GB oo interneta, ku shubo $10 oo hel 24 GB oo interneta, ku shubo $15 oo hel 30 GB oo interneta.
Weli barnaamijkeena Cawaysnimo Caawi Daljir ayaa dhegeystayaal la socotaan. Boosaaso waxaa laga qabanayaa koob ciyaareed oo u dhexayn doona degmooyinka gobolka Bari. Guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Bari, Muuse Wood, oo waraysi siiyey warbaahinta Daljir, ayaa waxa uu dhinaca kalena ka hadlay dad uu sheegay in ay magaca maamulka ciyaaraha ee gobolka Bari lacaga ku aruursanayaan.
Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo oo ku saabsan arrimihii ciyaaraha iyo meeshay marayaanin. Ilaahay mahadii, waxaanu qorsheynaynaa haddii Ilaahay idmo inaanu koobka degmooyinka gobolka Bari qabano haddii Ilaahay idmo, ay ka qaybgeli doonaan degmooyinka gobolka Bari. Koobka degmooyinkana waxaanu iclaaminay gudoomiyihii gobolka Bari hore, mudane Abwaan, gudoomiye Abwaan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan iyo senatarna ah inuu iclaamiyo koobka degmooyinka gobolka Bari insha Allahu tacaalana. Waxaan iclaaminay in koobkaasi qorituurkiisu dhaco 25-ka bisha insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Degmooyinkuna ay u diyaar garoobaan sidii uga qayb qaadan lahaayeen koobkaas haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Diyaar garowna ay sameeyaanin. 25-ka bisha ayuu qorituurkii si rasmiya u dhici doonaa insha Allah. Sidoo kalena bilowgiisu waxaan ku aadinay bisha 1-da bisha labaad haddii Ilaahay idmo 2022. Marka waxaan rajeyn doonaa insha Allah inay degmooyinku diyaar garow, waxaan rajeynayna insha Allah inay degmooyinku diyaar garow fiican ay galaanin haddii Ilaahay idmo. Xafiiskii wasaaraddana ay la soo xiriiraan wixii kale oo ay u baahan yihiin si aanu uga caawino maamulada ee degmooyinka. Maayarada degmooyinkana waxaan ka codsanaynaa inay degmooyinka dhiirigelin iyo wada shaqayn fiican insha Allahu tacala la yeeshaanin. Shaqo aanu maayarku runtii gacan ku lahayna degmadu ama ciyaartooydu ma dhaqaajin karaanin ama maamulka markaas. Sidoo kale saan hore u iclaaminay, degmo kasta waxaa shaqadeeda iyo hawsheedu runtii kasoo go-aysa go-aanka u dambeeya waa maayarka magaaladaas. Runtii maayaradana waa uga mahad celinaynaa intii aanu wada xiriirnay sida wanaagsan inoola shaqeeyeen.
Insha Allahu tacaala dhammaan maayarada degmooyinka gobolka Bari. Waxaan kaloo rabnaa in insha Allahu tacaala hawshaasi ay meel fiican marayso, degmooyinkuna diyaargarow fiican sameeyaanin. Taasi waa taas. Waxaan rabaa inaan dhammaan dadka ku nool magaalada Boosaaso, hadday ganacsato yihiin iyo haddii ay yihiin dad mas-uuliyiinaba, inaan uga digno dad runtii dinley ah oo ku qaraabanaya maamulkii ciyaaraha, kuwaas oo dhaqaalo ku aruursanaya inay runtii ay garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso dhaqaalo aanu aruurin ay leeyihiin, ganacsatadiina shirkadiina u tegaya. Ilaa hadda waxaan la soo xiriiray saddex shirkadood runtii na weydiinaya ciddaasu inay wasaaradda matasho. Ganacsatada waxaan leenahay shirkadaha waaweyn baa uga mahad celinaynaa runtii xiriirka ay nala soo sameeyeen. Maamulka ciyaaraha annagaa mas-uul wasaaradda uga ah, annagaana shaqadaas noo xil saaran tahay. Wixii intaa ka baxsan oo runtii arrintaas ku qaraabatana, dee waxay la mid tahay dadka tuugada dadka dhacaya. Marka waxaan leenahay magaaladan uma baahna in runtii garoonkeeda lagu qaraabto. Dowladdan annagaa gobolkan mas-uuluga ah, ciidan annagana soo marin, ciddii shaatiga rabtaa xirnaato. Marka waxaan leenahay gobolka annagaa isboortigiisa iyo dhalinyarada annagaa mas-uulka ah, annaga akhriya adduun baa la weydiinaya. Marka runtii waa wax laga xumaado in shakhsiyaad xilal hore uga soo qabtay gobolkan isboortigiisa ay ku qaraabtaanin inay dhaqaalo ku aruursadaanin, dhowr shirkadoodna ay u geeyeen warqado, shirkadiina ay nala soo xiriireen. Waxaan leenahay gafna isagay ku tahay, gaf annagay nagu tahay, gaf maamulka guud ahaan ee gobolkan bay ku tahay. Runtii warqadaha waxaa ka muuqda in maamulka gobolka lagu socodsiiyey, waana gaf bay ku tahay. Marka dadkan waxaan leenahay tuugadaas runtii warqadda haddana soo gaaray, saddex warqadood baana soo gaaray, magac baana ku qoran iyo shaabad. Marka waxaan leenahay intaanu dul qaadan karno waa dul qaadanay, uma dul qaadan karno in runtii garoonkaana awalba isagoo xaaladiisu iska bahalkaysneyd in runtii shaabado iyo wax lagu doonto. Marka waxaan leenahay dadka tuugada ah intii aanu runtii arrintaas u ceeb qarin karnana waanu u ceeb qarinay, shaabado beenay meelaha la wareegay. Marka waxaan leenahay garoonkan yaan la dhibaatayn, yaan lagu qaraaban, yaan si gaar runtii wax loogu raadin in maalin qadadeed ama qaadkeeda lagu raadiyo garoonka kubadda cagta magaalada Boosaasana. Runtii waxaan u aragnaa wax daciifnimo ah, wax runtii aada loogu liito. Waxaan rabaa inaan caddeeyo cid kasta oo annagoo aanu la soo xiriirayno wasaaradda waxaa u xilsaaran aniga iyo isduwa wasaaradda, annaga un baan runtii hawshaas iyo shaqadeeda annaga unbaa iskale. Annaguna dee ciddii aanu ugu tegaynana dee wax cad bay noqonaysaa oo dowladdii annagaa mas-uulka ah. Marka waxaan caddeynaynaa inay dadkaas ganacsatada iyo shacabka magaalada Boosaaso iyo hadday dowladba yihiinba ay runtii iska ilaaliyaan oo shaatiga runtii sida fooshan wuxuu raadinaya. Runtii gobolkan annagaa wasaaraddu mas-uuluga ah, qofku teetalku war ha sheegto, cidaan annagana soo marina runtii wax ay ka qaban karto haba yaraatee ma jirto. Cidaan xafiiska wasaaradda la soo xiriirin, cidaan wasaaraddu iyadu la xiriirin, shaqada cid u xilsaaran ma leh. Marka runtii arrintaasna waxaan rabnaa inaan shacabka iyo ganacsatada u caddeyno in warqado noocaasa oo runtii shaabadaysan oo qaab tuugnima lagu qaraabanayo, wasiirkii lagu canjarafeynayo, runtii wasiirkii magaciisa lagu soo qoray, maamulkii gobolka magacooda lagu soo qoray, lagu ogeysiiyey, annaga ka maamul ahaana lagu ogeysiiyey. Marka waxaan leenahay dadku runtii intiina garanaysan wayna garanaysaa. Waxaan rabnaa intii aan isgaranayna ganacsatadaana inaan uga digno dadka inay runtii iska ilaaliyaan warqadahaasna. Insha Allahu tacaala TV-ga aan la wadaagi doona si uu shaashadu dadka ugu soo saaro wixii ku qornaa iyo waxyaalihii ku qornaa. Marka waxaan rabnaa inaynu dhammaanteen ka wada shaqeyno sidii horumarka iyo wanaagga gobolka aan ka wada shaqeyno. Magaaladanna runtii uma baahna in meel kasta qas looga abuuro, haddii amni tahay iyo haddii horumar dhanka ciyaaraha tahayba. Anaguna cidna ka yeelimin arrimahaas ay runtii ku galgashaaniin oo waxaana qaban anagana geyn, dadka magaaladana geyn inay warqada ku qortaan shilimaad yaroo $100 iyo $200 ay wax ku raadinayaanin, irsiq ay ka raadinayaanin. Marka waxaan leenahay Ilaahay irsiq fiican meelaha idinka siiya, bal ummaddan yaan loo jaha wareerin. Taasina waa taa. Marka dhammaan dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta degmooyinka ha u diyaar garoobeen koobka degmooyinka insha Allahu tacaala. Qorituurkiisu wuxuu dhici doonaa 25-ka bishan haddii Ilaahay idmo. Xaflad qurux badan oo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka iyo heer degmo iyo maamulka amnigu ay kasoo qaybgeli doonaan ayaanu qaban doonaa. Wuxuuna si rasmi u bilaaban doonaa insha Allahu tacaala 1da bisha labaad 2022.
Guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Bari, Muuse Wood, ayuu kaasi ahaa. Waxaa jira dhaqmo guracan oo soo jireenka ah Soomaalida dhexdeeda, kaas oo uu ka mid yahay haybsoocu. Maxamed Jaamac wuxuu ka mid yahay dadka hal abuurka leh. Tix arrinkaasi la xiriirta wuuna uga warramaya dhibaatadeeda ayuu tiriyey. Wuxuu u warramayaa Cabdinaasir Jeke.
Waa dhowahay, aad baad umahadsan tahay mar labaad inaan ku kulanno studioga Daljir ee magaalada Gaalkacyo, oo runtii dee ah studio aan ku xirnahay oonu saxaabnahay, oo runtii aan markasta waxyaabaha arrimaha bulshada ah Aanu kaga wada hadallo ama aan sugaan ha ahaato ama wax kastaba ahaatee. Marka aad baad mahadsantihiin.
Waan kaaga mahad celinayna annaguna sida quruxda badan ee aad nooga aqbasho markasta inaad nagala qayb qaadato barnaamijyadan. Abwaan, waanu sii soconaynaa. Suugaan badan iyo heeso badan oo aad samaysay baan kasoo hadalnay. Maanta waxaan rabnaa inaan diiradda saarno gabay hadda ka hor anigu maqlay oo ku saabsan oo aad ka tirisay dadka ay Soomaalidu sheegto in la haybsooco. Bal adigu inta aanan u gudagelin gabaygaas, maxaad ka aaminsan tahay bulshada la sheego in la haybsooco?
Horta gobolkan hadda ku noolahay, dadka walaalaheena oo ay dadku dhahaan waa la haybsoocaa, annagu gobolkan oo kale dadka ugu wanaagsan ayaa ku noolaan jiray oo dadka runtii ka mid ahaa. Laakiin dee cabashadu way jirtaayo, haddaysan cabashi jirin ama aanay qabin wax dhibaato ah, waxa weeyaan ma aysan hadleen dadku, kamana cabteen. Xaqiiqdii waa arrin horta jirta. Anigu shaksiyan dadkaas dadka ugu fiican ee saaxiibada ayaan leeyahay, kuwa ugu wanaagsan ee aan runtii maanta markaan xasuusto qalbigayga iraahdo hebel waa qofka aad isku hadlayn karto ama hebel waa qofka ugu kalsooni badan tahay oo runtii aan ugu jeclahay, waxay ku jiraan dadkaas la yidhahdo waa la hayb soocaa ee beelaha Gabooye. Xaqiiqii dal iyo dibadda dadkaan saaxiibka laahay kuwa ugu wanaagsan ugu jeclahay ayay kamid yihiin. Gobolkeennan dadka ugu taariikhda dheer ama ugu magaca fiican waa dad kasoo jeeda asalkooda Gabooyaha. Marka runtii waxaan ka aaminsanahay dad walaalaheena oo ahlu sharaf ah oo karaamo leh oo magac leh oo weliba ah dad soo halgamay oo xilligii, ma garanaysaa, dadku ay casri jaahil yihiin, dadkii dadkan inay ku tillaabsadaan horumar iyo hamiba keenay oo isku dayay inaan inagu isku fillaano oo runtii ahaa dad kusoo dadaalay inaan dad noqono asalkeena Afrikaanka la jaan qaadi karaa ama dunida kaleba bay ahaayeen. Weliba abaal baan ugu hayaa shaksiyadayda, macnaha in arrintaa ay sameeyeen, magarata. Waxa weeyaan marka aada u fiirsato sheekada guud, dadku abaalkay galeen iyo sida iyaga mataqaanaa loo haybsooca la yirahdo waa loo haybsoocay oo macnaha ay wax u tabanayaan, xaqiiqdii waxa weeyaan abaalkooda wax u dhigma maaha. Waxaad moodaa in laga abaaldhacay dadkaas Soomaaliyeed. In badan baan u fiirsaday markaad wax akrido abwaanada caankaa, fanaaniinta caankaa, sugayahaniinta caankaa, dadka hadalladoodu baxaan oo hadalkoodu markuu sheego qofku uu noqdo hadal aan xarin, waa dad ayaga ah. Ma fahamta soo maaha? Gobolkeenan taariikho badan bay kuleeyihiin, gobolyo badan bay kuleeyihiin. Allah naxariista Ayax Dhamraa kamid ahaa oo ninkii de gobayga caanka, gobayada caanka ah xelaalaha Soomaalida tiriya baa kamid ahaa. Axmed Nur Askar oo saaxiibkay ahaa oo hadda iska nin weyn oo duqoobay ah runtii, laakiin nin way araga oo taariikhda oo gobolyo badan gobolkaas aad ogtahay ka sameeyo, qaar kamid a dadkeena ay isaga hor yimaadeen, ma garanaysaa, ayaa kamid ah. Rag tira badan oo hadda aanan tirin karin oo gobollada waqooyi ku nool ayaa kamid ah oo macnaha sugaanta farshaxan caalamiya ku ah, kuwaabaa kamid ah. Ka taarikh Soomaalida kasoo bilaabatay ilaa hadda sugaanta dadka hormuudka ka ahaa dadkaasa ugu horreeyay. Marka weyaan anigu way jirtaan sugaan ka sameeyey, mana aha oo keliya gobaygan iminka aad iga wareysanaysid, wallahi sugaamo badan oo kala duwan ayaan ka sameeyey. Aniguna waxaan isku dayaa mar kastaba inaan u heliyo dadkaas walaalaheena runtii marka ay mataqaanaa halgan ku jiraan aan la qaybiyo, aan ku dadaalo macnaha inaan af iyo adinba ku taageero. Waxaan xusayaa mujaahidka aadka u weyn, Doctor Kamaal Canshuur oo ku nool Sweden.
Waan gartay. Bal adiga iyo ka abwaan ahaan waxa aad ka tiri iyo gabaygii hadda ka hor aanu maqalnay oo meelo badan laftirkeedu gaaray, bal inoo soo qabo.
Okay, waa tahay. Horta maasada yar ama tixdani waxay ka hadlaysaa, marka waxay ka bilaabanaysay: gadgadoonka waayaha dadkuna maalma soo guray, guyaal adag in laga soo gudbaa loo gabraarsaday oo geeday rareen si ay casriga mar u gaareen.
Si ay macnaha casriga u gaaraan bay dee halgan badan soo mareen. Gadgadoonka waayaha dadkuna maalma soo guray, guyaal adag in laga soo gudbaa loo gabraarsaday oo geeday rareen si ay casriga mar u gaaraan. Gabaad lagu hoydiya maanay jirin, goga la seexdaayo gabadhana gufaacada xagaa geero kugu daaca gabalkoo dhaca gabi ilaa gabayo xodeen. Wuxuu yidhi gaajiyo adoo oon gubtay, gaajiyo adoo oon gubtoo gagi madow taagan, cilmi lagu gardaadsiiyey baa gaanka kaa dhigay oo rag baa gorofta xaydee ku yidhi gees isaga tuur. Hadda waa iyagii, ma garanaysaa? Gaaleef adaan haysanaya geed bir lagu gooyo adaan neefka gowracan, hadduu kaa galgalanayo aduu gudurka qayriin ku cuna geela hilibkiisa, ninkii gadaha nololeed ku baray dunida guudkeeda gaashaanka iyo kii warmaha kugu gardaadsiiyey, gacalnimo ninkii garab noqday cadowga kaa guulay, gallad eebbaweeye ninkii guusha ku ogeyey. Gabal laguma daaha la yidhi geesi limintiisa gar ilaahay gacan buu mudnaa loo abaalguday ee garashada saboshaa ku tiri geesa ugu faane gablankaba kuwaad uga baxdeen waa gabooyaha. Markaynu gablanka kaga baxnay ee runtii xeeladda nolosha na baray unbay qaybtaasi tilmaamaysa, ma garata? Garashada saboshaa ku tiri geesa ugu faane gablankaba kuwaad uga baxdeen waa gabooyaha. Cadka gaara nimankaa jira ee gooni loo jaro isagoo garhkiiya guudka baxay tama gardhaa yeeshay, gondihiisa lama eegi jirin, doobka gaamuray wuxuu gale la gowriri jiray ganafka ceebeed eh. Idinkoon hablaha guursan iyo gaarida haweenka gaashida midkii kaa tiriya inta kugu gaafan ma garwaaqsatida inaad giftaad gob isku moodaaye, horta yaa ku guday waa adigii gadafta weynaaye. Macnaha halkaas dad baa waxaa laga yaabaa inay arkaan xoogaa talax taga, laakiin haddaan la sheegin iyo ayagu ay leeyihiin dadkaan macnaha sheegta inay yihiin dad laandheeraa oo magaranaysa dhibta laga soo maray in la barbar dhigay noqonaysaa. Waad fahamta soo maaha? Gaashida midkii kaa tiriyay inta kugu gaafan ma garwaaqsatida inaad gaftaad gob isku moodaayo, horta yaa ku guday waa adigii gadafta weynaaye. Afartaa godkii aan la rabay tahan ma gaarsiiyey gaada maase gobay waahide gogoldhig mau yeelay sidii roob gol iyo cayn ka da'ay gabab maxmuusiyo. Afar kalena aan soo gudgalo maana gaagixin. War meela socotaa? Halyaygooda duul gaba ma jiro gaaliya islaan gocoshiyo gujayn uma ogola inay gohaadshaan. Haddii uu colgoonyaha qabsado guluf la heenseeye gutooyin bou kacaa, hadduu gaydho weligiisa godkaa lagu cadaabaa kuwii kooda gaasira. May fahmaysaa? Qolo ma jirto adduunka kale ninka halyeyga ah ama aqoon-yahanka ah ama cilmiga leh ama mataqaanaa waxtarka ah aan garab istaagin waa isaga laftigiisa dhibaateeya ma jiraan. Marka intaa yar waxaan ku tilmaamayey in macnaha Soomaalidu ay yihiin kuwa ayagu mataqaanaa kuwa ayagu ku dadaala ama aan qofkooda fiirin wanaagsan ayagu taaka u noqda oo mataqaanaa ka hor istaaga horumarinta iyo waxa uu qabanayo. Haddii uu colgoonyaha qabsado guluf lahaysay oo gutooyin buu kaca, hadduu geydho weligiisa godkaa lagu cadaabaa kuwii kooda gaasira. Goldoloolo mooyiyo inuu cara gaduutaaye qof gargaaray Soomaali baan farax la giisayne guraabaas qabiil iyo xumaan kama gaboobaan. War meelo socotaa? Guurtidu guddoon bay lahayd goob shiriyax guddiyo isu geyn jiray hadday kala gidaadaan. Go'onada ninkii beeray waa goobo nabadiie ummad yahay garwaaqsada ajigu waa gabood falay. Macnaha dadkan ajiga la yidhahdo waxay ku gabood faleen khalad ku sameeyeen dadkaa kale. Marka go'onada ninkii beeray baa goobo nabadii ummad yahay garwaaqsada ajigu wuu gabood falay. Markaan leeyahay ujeeddada waxa weeyaan waxaa nabad raadsha nabadda oo u hoyda qofkii kale soo celiya qofkii carooday waa qofkii khaladka sameeyey. Marka anu khaladkao dhan dadkana saaraya macnaha in la yidhaahdo ajiga la baxay anigu ma aqaan say dad kale uga fiican yihiin. Haye, maxaa tala la siinaya? Marka wuxuu yidhi intay goori goor tahay wanaag gogol usii xaadha u gurguurta waa gare. Halkaa aan ku celiyo. Wuxuu yidhi intay goori goor tahay wanaag gogol usii xaadha u gurguurta xaajada guracan uga galin yeesha isganaaxa waa gare gabdhiyo godobta rowgeeya u garaaba waatay baryaha naga gadoodeene, u garaaba waatay baryaha naga gadoodeene, gubaabsha geeraad u dira gaafna ku casuuma haddii kale Nafsiga gaacsanaa maala godolkiisa, haddii kale nafsiga gaacsanaa maala godolkiisa. Marka tixdaas intaa ayay ahayd.
Kaasi waxa waa Maxamed Jaamac Cabdinaasir Jeeke ayuu u warramay. Barnaamijka Caawi Dalshi, dhegeystayaal, intaas ayuu nooga eegaya. Anigu Cabdi Cumar Gedeen la socodsiinay. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegayaa nabadgelyo.